Kulan wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda oo ay idiin hayso shabakada Raxanreeb Online. Wararkaan idiin haynana waxaa kamid a: Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-dii bisha May lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahan oo ka tirsan Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid dhanka cirka ah ayaa ka dhacday deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan la qaatay golaha wakiilada maamulkaasi, kaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta uu kulankan socday ayaa looga hadlay xaalada maamulka, waxaana la sheegay in ilaa iyo bisha sideedaad la qiimeyn doono inay qabsoomi karto doorasho. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu kulanka ka sheegay inuu jiro culeysyo uu kala kulmayo dhanka Kenya. Waxaa jira ayaa laleeyahay siyaasiyiin xuduudaha ciidamo loogu tababarayo si ay u hujuumaan haddii uu isku dayo in Axmed Madoobe dib uu isu doorto, balse uu isku difaaci doono sida uu yiri. Warar hordhac ah oo aan helayno ayaa sheegaya inay jiri karto isku shaandheyn laga yaabo xubno ay kamid yihiin wasiirka caafimaadka inay ku baxaan. Xilligii uu adkaa maamulka Axmed Madoobe ayuu marayaa marka loo fiiriyo sooyaalka taariikheed, dhaqaale ahaan, mid amni ahaan iyo dagaalada kaga furan wadamada dariska ah, weliba Kenya oo gabaad u ahayd waqti hore, ayay leeyihiin siyaasiyiinta. Wararka ka imaanaya deegaanka Bardaalana waxay sheegayaan in gobolka Baay halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiya beeleeda. Sida ay wararkan ku helayno, ciidamo maleeshiya beeleeda degmada Bardaale kasoo jeeda ayaa weerar culus ku qaaday fariisimo ay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin Bardaale, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya inay maqleen rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Weliba lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka socda. Maleeshiyaadka weerarka ku qaaday fariisimaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay horay degmada looga saaray, waxaana guuldaraystay wadahadalo la doonayay in xiisada lagu xaliyo. Ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ururka 26aad ee guutada lixaad ee qeybta 60aad ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta fashiliyay weerar qaraxyo ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda federaalk ayaa fashiliyay miino kooxda ay isku diyaarinayeen wadada hormarta degmada Buulo Mareer ee gobolkaasi. Wararka kasoo baxaya taliska ciidanka xooga dalka ayaa lagu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in lagu dhibaateeyo dadka wadadaasi isticmaala, balse nasiib wanaag la fashiliyey. Sidoo kale taliska ayaa intaa ku daray inay ku guuleysteen soo saarista miinada oo ay qarxiyeen iyadoo oo wax khasaare ah geysan. Dhanka kalena, 20 qof ayaa ku dhintay doon ku qalimatay webi ku taala gobolka Nangarhar ee gobolka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiisha maxaliga ee deegaanku, xilliga u ah xili ay baddu si aada u kacsan tahay. Puntland oo ah madaxa waaxda warfaafinta ee gobolka Nangarhar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay inuu doonta ku rogmatay webi ku yaala deegaanka Basaawul ee degmada Monodara subaxnimadii Sabtiga. Waxa uu intaasi ku daray inuu doonta ay la socdeen 25 ruux, kuwaas oo shan kamid ah ay ka badbaadiyeen halka 20kii kale ay shilka ku nafwaayeen, waxa ayna saraakiisha baarayaan sababta keentay dhacdadani. Waaxda caafimaadka ee gobolka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ilaa iyo hadda lasoo saaray meydadka shan qof oo isugu jira haween iyo rag, laba wiil iyo gabar, waxaana weli socda dadaalo lagu raadinayo dadka kale oo aan raq iyo ruux midna lagu hayn, iyada oo koox caafimaad iyo baabuur ambalaas ah. Koonfur Afrika haddaynu eegnana, in ka badan 97% codadka doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Koonfur Afrika ayaa la tiriyay, iyadoo xisbiga talada haya ee African National Congress ANC Uu hogaaminayo in ka badan 40% wadarta guud ee codadka la tiriyey. Xisbiga ku xiga ayaa ah AD oo haysta 21%, halka MKP uu haysto 24%, EFF oo 9%, taas oo ka dhigan in xisbiga ANC oo talada haya uu dhanka codadka kaga horeeyo, balse waxaa walaac xoogan laga muujinayaa inuu aqlabiyada kuraasta baarlamaanka heli doono iyo in kale. Inta badan Soomaalida Koonfur Afrika ku nool ayaa sheegtay inay u codeeyeen ANC oo ay ku tilmaameen xisbiga ugu Afrikaanimada ay ku weyntahay, islamarkaana arinta Falastiin meel adag iska taagay, balse xisbigaas ayaa wajahaya tartan culus iyo hubanti la-aan dhanka aqlabiyadda ah.